Waa xaflad networking ah. Xaflado badan waa tegey, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho middan waa midii koowaad intaan joogay Soomaaliya oo networking magacaas wadata. Networkingna sida hadda loo fadhiyo maba ahaba. Kuraas dhadheera midhaa qaadan laheenoo waa la istaagtaagi lahaa, dad wada tataaganoo wada sheekeysanaya, kaarka wada bedelanayo, taasa way soo socotaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo business and health networking event dhallinyaradii ku fikirtay oo igu casuumtay halkan, Mr Yaalax iyo guud ahaan sponsoradii gartay eventigan in loo baahan yahay in la maalgeliyana mudan yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka maskaxda sharpka leh oo runtii ka faa'iidaystay wakhtigooda, yimaaday halkan, raba in uu qof kale oo noloshiisa ama wax ku soo kordhinayo ama uu la heshiinayo ama uu eliminate garaynayo. Xataa dad baa ku baxaya meeshan mararka qaar oo iska leexinaysaa. Waxa shaqada ay u socotana waxa weeyaan, war hebelna waa bartaye, maxaan kala faa'iidnaa? Ma aha xaflad intaad timaado aad ka noqoto oad u baahan tahay. Waa xaflad chance oo ah wasiirka inaad isbarataan, ganacsatada iskale isbitaallada isbarataan, qofka waxa keenaya aad barato. Nambarkayga waa kanaaye, nambarkaaga hoo, kaygana qaado. Meeshan xaq baad u leedahay qof walbo jooga inaad ku dhahdo. Aniba waa iga bilaabi kartaa, wasiirkana waa ku xijin kartaan. Intaa markaan ka tago, runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay in meeshan ay ku qoran tahay hospitals oo ani si khaasa ii qusaysa. Businesska iyo isbitaallada ama caafimaadka inay noqoto eventigii koowaad oo laga fikiray. Bal niman dhakhaatiirah oo raadinaya ama baranaya maalin kasta qof bil-aadan ah oo nool inay daweeyaan iyo nin ganacsadaa oo productigu ku daaweyn lahaa ka gadaya ama stationarygu qaadan lahaa xataa siinaya, ama adigoo dhallinyaraa aad shaqo ka heli kartid, ama aad ganacsi maskaxdaada laba qof aanan is ogeyn wax ka dhex samayn karto, waa meesha aad halkan u joogto. Shaqooyinka ugu waaweyn oo shakhsiyan aan hore uga soo shaqeeyen haddaan wax yar ku tataabto, waxaa ka mid ah brokering things as a profession. Ani waxaan ahay nin dhakhtara. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inay chance tahay qof walba oo shakhsi walba oo aad barato oo wax la kala bedelanayo, waxaana isi waxaana aan ku siiyo, inay chance tahay. Wasaaradda caafimaadka ayaan u imaanayaa iyo chanceyada yaalla caafimaadka sectorka iyo dadka maalgashanaya ee Soomaaliyeed ee halkan isku yimaaday ama ka dhex doonayo inay business ka sameeyaan. Inta iska imaaday oo dee mataqaanaa sheeko u imaaday, qoladaas waa gooniye, sheekadaas sii wataan. Laakiin inta caadiga u timaaday waxaad dareemaysaa runtii inay mudan tahay wasaaradda caafimaadka waxay shacabka u qabanayso oo dhinaca caafimaadka ku xiriira. Meeshaan chanceyada yeelan inaa idinta taabto. Wasaaradda caafimaadka waxyaabaha hortabinta u leh waa innovations ama digitalization ama health digitalization. Waa sector ballaaran muujinaya qof walba innovationka uu keeno ka gadmi kara dalkan, annaguna aan diyaar u nahay inaan la qaadno ama ay noqoto wax qaranka anfacaya hadday tahay inaan garab istaagno. Dalku wuxuu u baahan yahay xilligan innovations dhakhaatiira, wuxuu u baahan yahay labkii baari lahaa daawo kastoo dalkan soo gasha. Weli dowladdu processkii daawada waa ay wadaa, baarlamaanku waa maray, aqalka sare waa maray, waana socotaa. Waxaa loo baahan yahay meeshii lagu baari lahaa daawooyinkaas oo maybe triple B noqon karta. Ra-iisul Wasaare Xamza uu annagoo dhan nagu jihaynayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladdu waa inay wada shaqeeyaan. Dalku waxaa wada leh Soomaali oo dhan. Ciddii invest garaysataa returnkeeda macquulka oo responsibleka inay hesho inaan kala shaqeyno. Waxaan aaminsanahay maalgelinta caafimaadka ee dalkan inay ballaaran tahay, wixii la geliyana faa'iido badan ay ka soo baxayso, ummadda Soomaaliyeedna ay anfacayso.
Qof Soomaaliyeedna lagu daaweynayo. Waxaa loo baahan yahay isxisaabin shakhsiyadeed, isxisaabin annaga ah, dhalinyaraduna mar kale ay dib u fiiriso jaanisyada dowladda si dalkan loo samata bixiyo, la isku gargaaro, gacantana la isku qabsado.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.